Gudoomiyihii guddida Garxajis Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo markan reer Somaliland u soo jeediyey midnimo loo midoobo danaha Somaliland.
Si qof kasta oo ama Soomaali ku hadla ama luuqadu doona ku hadla, qasab aynu uga dhaadhicina qadiyadeenu waxay tahay.
Dhanka kale, Caddagude ayaa soo jeediyey markan in loo baahan yahay in meesha laga saaro aragtida carabaynta oo ay ka mudan tahay aragtida dirayntu.
Carabta kuwii cadcadaaya Sacuudi Carabiya u dhashay baan reer Bin Haashim laga ogolayn. Inaguna waxaan odhanaa Bin Haashim, bin fulaan, bin fulaan. Waa ninkii madow yaa bin fulaan ka ogol? Adeer, kuwanayna soo galeen.
Kama badhnaa hadallada Suldaan Caddagude Suldaan Maxamed Case oo Nairobi kula sugan markan inuu si cad ugu sheegay inay muhiim tahay inuu kala shaqeeyo isku soo jiidka daadka.
Suldaan Maxamed, hawshii imaka markii ugu horreysay aynu guulaysanay ee dee waa mela sun horta in la isbedbedelo.
Muuqaalka ayaynu ku soo qaadan doonaa iyo barnaamijkeennii waxaa qeyb ka ah. Dhanka kale, Somaliland oo soo bandhigtay markan ciidamo loo diyaariyey howlgallada khaaska ah, kuwaasoo loo carbiyey inay fuliyaan mishinada gaarka. Markan xerooyin gaar u ah Somaliland ayaa laga sameeyey duleedka gobolka Maroodijeex, kuwaasoo ay kasoo baxeen dufcaddan oo u tababaran si khaasa. Iyagana waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore nala joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like garee. Like-tu waxay ka qeyb qaadanaysaa inuu meel fog gaadho muuqaalku, annagana wax weyn ayay noo taraysaa. Waa mahadsan tahay. Madal iyo xaflad kulmisay madaxyaweynta dhaqanka Somaliland oo aanay markan ka maqnayn madaxda iyo dhaqanka madaxyaweynta beelaha Direed iyo mudan iskugu jirtay bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ay noqon lahayd aqoon-yahan, ayaa ka qabsoontay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, taasuu soo agaasimay si weyna uga soo shaqeeyey nin dhallinyara oo kasoo jeeda beelaha Direed oo markan kulmiyey salaadiyiin kala duwan oo kasoo jeeda beelahaas. Salaadiyiinta ugu tunka weyn ee markan qeybta ka ah xafladda waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Maxamed Case iyo salaadiyiin kale. Dhanka kale, waxaan ka madhnayn mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Geeska kalena, xasaanadlayaal ka mid ah kuwa Kenya deegaan ahaan deegaanka Soomaalida ku matela ee kasoo jeeda beelaha Direed. Waxaa hadalka qaatay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo markan ka hadlay arrimo badan oo isa saaran, isagoo si weyn markan u diiday arrimaha carabaynta oo dad markan ay u adeegsadaan mashruuc ahaan, isaguse uu sheegay inaanay ahayn waxaan meesha leekayn iyo waxaan qaban. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude dhanka kale waxa uu ka hadlay in dhaqdhaqaaq xooggan loo sameeyo bulsho ahaan markan sidii loo heli lahaa amase uu soo dhoweyn lahaa ictiraafka Somaliland oo ay markan u dhaqdhaqaaqayaan wadanada ugu tunka waaweyn dunida, waa sida hadalka uu dhigay, isagoo dhanka kale sheegay dadka Soomaalida ee aragtida ka duwanta Somaliland qaba ay markan khasab tahay reer Somaliland inay aragtidooda ka dhaadhiciyaan oo ay ku khasban yihiin si xooga markan aragtidooda inay u qaadsiiyaan. Waxa uu sheegay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude hadalladan iyo kuwo kale oo nuxurkoodu ahaa u danaynta Somaliland inay tahay gaadhista himilada fog ee bulshada reer Somaliland. Waana kan Suldaan Axmed Cismaan Caddagude.
Hadda mas-uuliyaddii xilka inoo soo yaalaa meel kastaynu adduunyada ka joogna ha noqotay, waxay noo yaallaa si qof kasta oo ama Soomaali ku hadla ama luuqadu doona ku hadla, qasab aynu uga dhaadhicina qadiyadeenu waxay tahay. Haddaynu gacmaha taa isu qabsanno, waynu guulaysanayna. Xilligan waxaynu haysanaa fursad qaaliya oo caalamka ka dhex muuqata oo waddamada ugu tuntunta badan, ugu tuntunta badan ay maaragtay hogaaminayaan. Innaga dadaalkeenu baa ka dhiman, laakiin waxaan isleeyahay sanadkeenu soo gaadhay, muddada badan soo qaadanay. Xildhibaanadii qolada xukuumadda ka socotaana waxaan jeclahay mar kasta meeshay joogaan dee inay iibgeeyaan, waaba shaqadoodii, iyaga loo tilmaami maayo. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inankaan abtiga u ahaaye caaweyna casuumay. Waxaan leeyahay Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Qaran baad casuumtay Somaliland la yidhaahdo isugu yimi. Inta iyadana magaalada nimba mar buu soo galay, ilaa kuwii Maka ka yimi ismaan arag ma halkan isugu kaa horeysaba. Anagu waxaanu keli keli weynay inaanu mar waan ismaqalnay inaan joog joogno, laakiin noomay suurto gelin inaan hal mar is aragno. Marka adiga sharaftaa iyo karaamadaa qaatay, maamuuskaana qarankaad u samaysay. Intanoo keliya umaad samayn, qaranka oo dhan baad u samaysay.
Waxaan leeyahay barasho wanaagsan oo midna wanaagsan. Waxay noo yaalla halgan badan, waxay noo yaalla hawl badan. Anigu 2 cishaan kala qayb gala qolo xaflad yar oo qolo quraan, markaa Soomaali bay haayeen. Marka waxaan ku warnay maya, iyoinaan isjiijidana, inaan isxaasidin. War maar maxay nagu kii dhejiyey? Gaaladii baa nooga kasii horreysay fasaxa waynu markaa waxbaanu dirtarana. Waxaan kalena dadka u sheegayna cadow kuma nihin. Qof kastoo Soomaaliya meeshu doona cadow kuma nihin. Innagu waxaynu doonayaa inuu dadka o dhan wanaagsanaado, dad Soomaalida oo dhan una fiicnaato, innaguna de aynu noqono dad maaragtay caalamka ka mid noqdo. Waynu dhadhownahay, meel fiican baynu maanta marnaa oo rajo wanaagsan leh. Rajadaasu baynu gacmaha isu qabsananaa. Suldaan Maxamed, hawshii imanka markii ugu horreysay aynu guuraysanay dee waa melasun horta in la isbedbedelo, laakiin sidaad ka waraysa waxaan anugu guntiga u xidhay inaynu dadka isu soo jiidno oo dadka la isu soo dhaweeyo oo midnimo wax lagu gaadho. Anigu kii la socday iyo kii marka hore iga soo horjeeday aan xuseynay inaanan kala jeclayn, waayo ujeeddada keliya lahayn waxa wey la wanaagsanaado. Ujeeddo keliya wax loo bedelaya waxa wey in la dardargeliyo, soo maha? Marka halkaasaynu soconnaa, ummadda oo dhan iyo Somaliland oo dhan baynu soo dhaweynaynaa. Nimankii diree aynu ehelka hayna oo niman qoladii berigii dhaweyto tagtay Carabta oo suldaankiiyo lagu caleema saaray, waxay noo soo xambaariyeen Carab. War meesha haddaa naga tuurta waxba nooguma jiraan. Dadkan Soomaalida dirka ayaa abtirsiinta ugu dhawo koon baan iska raacayna. Adigu bahashan dirka bahashan idiguma raacsanin Carabta, waayo abtirsiintan Carabta kuwii cadcadaaya Sacuudi Carabiya u dhashay baan reer Binu Haashim laga ogolayn. Innaguna waxaan odhanaa Binu Haashim, binu fulaan, binu fulaan. Waa ninka madow yaa binu fulaan ka ogol? Adeer kuwanayna iska ogolay, aan raacno, iyaynaan lumin. Meel cidla haddaynu kulana dhibkeeday leedahay. Anu markasta dadka dhiirigeliya baanay. Dadka berigaan yaraan waxaan maqli jiray waa Dir iyo Daarood. Ummad badan hadda kale way jirtaa, laakiin halkan waxaad ka garanaysaa halka jiilka ummadda dadku halkay kasoo jeedaan. Anu waxaan leeyahay nimanka Carab waxbay nooma haya, iyaynaan lumin dariiqeena, iyaynaan ka lumin, aan isku tiirsanoo marka layna aqoonsadana mee guddoomiyihii dirka diyaar baanu kuna, wax kastoo dirkaanu qabana diyaar baan nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa maanta ka qeyb galay madal loogu soo xidhayay tababar ciidamo gaara oo loo tababaray si khaasa, kuwaasoo fulin doona howlgallo gaara, laguna qalabeeyey hubkii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin qoryaha isneebarku. Ciidankan ayaa guud ahaan ka duwan tufcadihii hore ugu soo bixi jiray ciidamada milatariga Somaliland. Habtababarkooduna waxaa u muuqdaa mid si weyn looga taxadiray tan iyo markii uu xilka yimid janaanka da-da yare Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, waa taliyaha ciidanka milatarigii. Waxaa la arkayay isbeddel rasmi ah oo ka socda gudaha ciidanka, kaasoo siyaabo kala duwan dadku ugu arkayeen markan inuu yahay mid dhiirigelinaya kor u kaca mooraalka. Wakhtigiiyo isbeddelka xukuumigaee dhacayna markan waxa uu ka saayicday taliyaha cusub ee laftigiisa la magacaabay howlo badan oo dardargelin u baana, haddii ay noqon lahayd kabista mooraalka ciidanka, oo markan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba waxaa loo kordhiyey dakhligoodii. Dhanka kalena waxaa la sheegay inuu sanadba sanadka ka dambeeya heerkaa heer ka sarreeya sii gaadhi doono, iyadoo daryeelkoodana markan si weyn la iskaga xil saaray. Arrimahan ayaa ku dhiirigeliyey kabashada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto tu xawaare ku socotaa, waxaana la sheegay inay goobtani khaas u ahaan doonto tababarka la siiyo ciidamada gaarka ee Somaliland, oo markan dareen weyn loo sameyn doono, dhanka kalena noqon doono kuwo si weyn looga taxadiro howlahooda socdaa. Jananka ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaa salaanta kaga qaatay halkaa dufcaddii maanta uu tababarku soo xidhmay, kuwaasoo si rasmi ah howlahooda shaqo u bilaaban doona. Dhanka kale waxaa la arkayay qalab heerkiisu sarreeyo, haddii ay noqon lahayd gaadiidka ciidanka khaaska ah ee milatariga Somaliland iyo hubka lagu qarameeyey oo ay kow ka tahay qoryaha isneebarku inay ku qalabaysan yihiin. Isqalabaagadinta iyo ataatigada ay soo bandhigayaan iyo xifradooda tababar ayaa noqonaysa mid loo tababaray gaadhista yool kasta oo laga leeyahay dhisidooda.